Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu kaga imaanaya. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa madaxda dalka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan wada shaqeyn dhex marta laamaha dowladda. Madaxweynaha maamul goboleedka dhexe ee dalka ayaa ka qayb galay xalfad ay ku qalin jibinayeen 150 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Ablaal. Maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle ayaa kormeeray qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee magaalada Hirshabeelle. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka da-ayay roobab mihigaan ah magaalada Muqdisho. Kulanka ciyaarta kubadda cagta oo lagu xusayay 18-ka Mey ayaa ka dhacday magaalada Borame. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaan qodobada ugu doorkaroon. Iminkana kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan.